Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta ee Machadulmacaarif oo runtii arday iyo yoolkii iyo hadafkii uu lahaa runtii muddadii koobnayd soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo baarigayaa oo u hambalyaynayaa ardayda runtii qiimaha badan ee wixii ay barteen halkan inoo ku soo bandhigay ee akhrinayey, ee runtii aad iyo aad runtii aan ugu diirsaday. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waannu idin baarigaynaa. Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen, naftiinna iyo dadkiinna iyo ehelkiinna iyo bulshadiinna iyo gobolkiinnaba intaba Ilaahay kuwii ku anfaco ha ka dhigo. Annagana ka maamul ahaan farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno, idinla faraxno, idin dhiiri gelinno. Sidaynu ognahay, luuqadda Carabiga waa luuqaddeenna koowaad weeyaan haddaynu nahay Islaamka. In la xoojiyo, la barto, la dhaqangeliyo ayaa waajiba, oo aynu aaminno in luuqaddeenna ay tahay luuqadda keliya aynu leenahay. Taasina insha Allahu tacaala xoojinno. Ardaydii qiimaha badnayd ee halka soo istaagtay ee shicirada faraha badan kor runtii tirinaysay ee ku tirinaysay baxriyada badan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Marka insha Allahu macadka waxaan u soo jeedinayaa biidnillaah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddada dibloomada aad muddada kooban ee wadeen, wixii aad soo bandhigteen waanu aragnaa, markhaanti baanu ka nahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta macadka Almacaarif iyo ardayda, mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, saxaafadda, dhammaantiin intaan sheegay iyo intaanan sheegin, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn, ay ka mid tahay nicmatulislaam, islaamnimadan aan haysanno oo Ilaahay inoo qadaray inaan islaam noqonno, inoo qadaray inaan noqonno ummad muwaxidiin ah. Allah inoo qadaray inaan halkan ku xafladaysanno nabadgelyo iyo caafimaad innagoo qabna, waayo nabadgelyadu waa waxyaalaha ugu qaalisan ee lafdhabarta u ah bulshada ama ibnu aadamka. Haddaan nabadgelya jirin, wax la baran maayo, la cibaadaysan maayo, la shaqaysan maayo, sidan oo kale la ysugu iman maayo. Sidaa darteed nabadgelyadu qiimo aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan, waatuu nebigu ku ducaystay. Amniga iyo iimaanka waxaad ka garanaysaa amnigaa la horraysiiyey. Haddaan amni la helin, dee iimaankaagii suurto geli maayo inaad cibaadaysato iyo inaad maxay hayteenay aad muujiso Ilaahay waxyaalaha uu kaa doonayo. Nebiyullaahi Maxamed marka laga sheekaynayo taariikhda wakhtigii islaamka, ilaa 3 sano ayay golaya maxay hayteenay shucaabta buuraha iyo guryaha ay ku tukanayeen, ku qarsanayeen, maalinba aayadii soo degaysay, ilaa amnigii uu xoogsaday oo islaamnimadii ay xoogsatay. Ma ay noqon in diintii si wanaagsan loo faafiyo, Nebiyullahi Maxamed iyo asxaabtiisu ay u faafiyaan. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba idinku adkaynayaa, nabadgelyada qof walba dan bay u tahay. Haddaan nabadgelyo la helin, quruxda ayna ka muuqataa heli mayno oo ayna ka muuqan mayso. Intii yaradee maalintii dhoweyd waad arkaysay inaanu isla rafanaynay, islaan shaqaysatay iyo oday shaqaystay iyo mid waxbarasho tegey iyo qof walba dhegtaa taagnayd, talow maxay noqonaysaa xaaladdu, siday ku dambaynaysaa ayuu qof walba islahaa. Marka waxaan iin dardaarmayaa inaan nabadgelyada qof walba uu ka shaqeeyo meesha uu joogo iyo xaafadda uu joogo, mar walba uu maxay teenay udhigu yeesho oo uu ka shaqeeyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Maamulka iyo macallimiinta ee Machadulmacaarif oo runtii arday iyo yoolkii iyo hadafkii uu lahaa runtii muddadii koobnayd soo bandhigay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo baarigayaa oo u hambalyaynayaa ardayda runtii qiimaha badan ee wixii ay barteen halkan inoo ku soo bandhigay ee akhrinayey, ee runtii aad iyo aad runtii aan ugu diirsaday. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waannu idin baarigaynaa. Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen, naftiinna iyo dadkiinna iyo ehelkiinna iyo bulshadiinna iyo gobolkiinnaba intaba Ilaahay kuwii ku anfaco ha ka dhigo. Annagana ka maamul ahaan farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno, idinla faraxno, idin dhiiri gelinno. Aqoontu Ilaahay baa inoo tilmaamay oo qofka aan waxba aqoon iyo qofka wax yaqaano ma sinna, adduunkana ku sinnaan maayaan, aakhirana ku sinnaan maayaan. Qof walba waxa uu yahay iminka ayuu aakhirana la tegayaa, waxa uu yahay iminka ayuu aakhirana la tegayaa. Sida aan ku hayno maxay hayteen inoo tilmaamaysa diinteennu. Waxaan u baahannahay dhallinyarada iyo da'yarta intaa yartihiin inaad ka faa'iidaysataan oo wax barataan. Markii aad weynaataan duruufo badan baa idinku xeernaanaya, idiin suurto geli mayso inaad wax badan barataan ama wax badan runtii sida aad maanta tihiin aad ka faa'iidaysataan. Dhallinyaronimaduna waa nimco Ilaahay bixiyo oo u baahan in laga faa'iidaysto, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto Allaha maxay hayteenay inuu caabudo. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay kuwa Ilaahay hadhkiisa harsanaya maalintaan harjirinay dhallinyaradu ay ka mid yihiin. Shaabun nashaa fii cibaadatillaah ayaa ka mid ahaa toddobadii xubnood ee la sheegi, qolo ee la sheegi. Marka sidaa darteed waa inaad ku dadaashaan intaad dhallinyarata tihiin. Gabyaagii Carbeed, layta shabaabu yowman yacuudu fa akhbirhu bimaa facala lmashiibu buu ahaa. Alla shallaytadeydee maan ee dhallinyarnimadaydii iyo waxyaalihii aan ahaa maanta waan ciroobay, maan dhallinyarnima igu soo noqota buu ku tamaniyayaa in aan uga warramo maanta aan madaxuy caddaaday iyo waxyaalihii aan soo maray inaan u warramo. Marka aad iyo aad baanu idiin baarigaynaa, aad iyo aad baanu idin runtii idiin soo dhowaynaynaa. Aqoon-yahanka gobolka kolley u soo kacaya ee runtii wax badan ka beddelaya ayaad ka mid tihiin. Daraasaadka islaamiga ah iyo luqa alcarabiya, sidaynu ognahay luuqadda carabiga waa luuqaddeenna koowaad weeyaan haddaynu nahay islaamka. In la xoojiyo, la barto, la dhaqangeliyo ayaa waajiba, oo aynu aaminno in luuqaddeenna ay tahay luuqadda keliya aynu leenahay. Taasina insha Allahu tacaala xoojinno. Ardaydii qiimaha badnayd ee halka soo istaagtay ee shicirada faraha badan kor runtii tirinaysay ee ku tirinaysay baxriyada badan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaanse rajaynayaa insha Allahu tacaala oo aan dhiiri gelinayaa macadka in qaybtii xilaqaadka xalqadda insha Allahu tacaala lagu daro, oo xalqaddu waxaa laga yaabaa macaahiddu inay muqarar leeyihiinoo kitaabba wax laga soo qaato, laakiin haddii xalaqaadkii la badiyo oo la soo celiyo wax badan ayaa dadku baranayaan. Waayo culimmadii hore waxaa laga yaabaa iminka inay sii daba leedahay, laakiin culummo axaadiidta ku magacaaban, fiqiga ku magacaaban, culuumta kala duwan ee shareecada ku magacaaban, hadday cilmul aalaha noqoto iyo haddii ay cilmulcarabiyadda noqoto iyo haddii ay noqoto, ayaan doonaynaa oo la yidhaahdo sheikh hebel, sheikh muxadith xadiid hebel xadiid la yidhaahdo, mid sheikh faqi la yidhaahdo, mid sheikh maxay tahay la yidhaahdo naxwe, sheikh sarfo la yidhaahdo, ayaan doonaynaa inayna ka soo baxaan. Marka insha Allahu macadka waxaan u soo jeedinayaa biidnillaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddada dibloomada aad muddada kooban ee wadeen, wixii aad soo bandhigteen waanu aragnaa, markhaanti baanu ka nahay. Insha Allahu sii xoojiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.